Kulan wacan daawaday, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya meydadka 30 askari oo maantay lagu aasay magaalada Hargeysa kadib xasuuqii ciidamada SNM ee Korneel Biixi loogu geystay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa ka qaybgalay aaskaasi, isagoona wacad ku maray inuu soo afjari doono jamhadda beesha Garxajis ee ka dagaalamaysa duleedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Laascaanood maanta waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa oo ku dhex maray ciidamada jamhadda SCC, sidoo kale ciidamada beesha SNM ee Korneel Biixi. Haddaba sidoo kale waxaa la ogaaday xogta ka dambeysay heshiiska beesha Garxajis iyo sidoo kale Dhulbaanto ay ku gaareen in guud ahaanba la cirib tiro Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo xilligan qorsheynaya tallaabooyin adag. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in wejiga labaad dagaalada ka dhanka Al-Shabaab saacadaha soo aadan la bilaabayo, iyagoona digniino loo diray shacabka ku dhaqan degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ka mid ah meelaha bartilmaameedka u ah dowladda. Haddaba waxaan eegi doonaa war-saxaafadeed kasoo baxay dowladdu arrinkaasi kaga hadlayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maantay lagu aasay 30 askari oo ka mid ah ciidamadii lagu xasuuqay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Xasuuqaas oo ay geysteen ciidamada jamhadda beesha Garxajis oo toddobaadii lasoo dhaafay isku aruurinayay gudaha duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax oo la sheegay in aag dagaal oo aada u xooggan oo ay ka sameysteen ciidamadaasi, islamarkaasna dhaqaale iyo hubkii ugu badnaa ay ka helayaan mucaaradka Somaliland oo mar hore la ogaaday in uu qeyb ka yahay mucaaradka inta badan dhaqaalaha ku bixinaya ciidamada beesha Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in aagag badan xilligan uu ka furayo dagaal deegaano ka mid ah Somaliland, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu ka qeyb galayay aaskaasi ayuu sheegay in tallaabo cad uu ka qaadi doono ciidamada beesha Garxajis ee dilwadareedka u geystay ciidamada SNM ee Somaliland xilli ay doonayeen in ay soo afjaraan jamhadda beesha Garxajis, hase yeeshee qudhoodu weerarkaasi uu ku noqday mid iyagoo xasuuq ba'an uu kasoo gaaro. Deegaanada Somaliland ayaana si weyn looga hadalhayaa xasuuqii ciidamada SNM ee Somaliland ay kala kulmeen duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax oo la sheegay in xasuuq aan loo meeldayin ciidamada beesha Garxajis ay dhulka ciidda u dirtay ciidamada Korneel Biixi ee milatariga Somaliland. Waxaana sidoo kale soconaya qorshooyin kala duwan oo Muuse Biixi Cabdi dhalinyaro badan ciidamo ugu qorayo sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen gulufka dagaal ee aagag badan oo ka tirsan deegaanada Somaliland xilligan ka furmay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay isagu u wado qorshayaal kala duwan oo ku doonayo sidii guud ahaanba oo kaga saari lahaa beesha Garxajis aagaga ay ku sugan tahay oo ay qeyb ka tahay buurta Gacan Libaax oo ka mid ah meelaha inta badan ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale ila wareegyo muhiim ah waxay inoo xaqiijiyeen islamarkaasna sawiro badan oo lagu faafiyey baraha bulshada ay muujinayaan in gaari ay leeyihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan booliiska, ay qabteen jamhadda xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis, islamarkaasna ay soo bandhigeen ciidamadaasi. Waxayna sheegeen in baabuur booliiska Somaliland ay leeyihiin gacanta ay ku dhigeen, waxaana la sheegay in uu basaas u ahaa jamhadda SNM ee dagaalka xoogan xilligan uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale haddaynu eegnano, dagaalo xoogan maanta wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilihii lasoo dhaafay aada u degnaa xaaladeeda. Hase yeeshee waxaa la sheegay in milatariga Somaliland ilaa iyo 35 madaafiic gaaraya ay ku garaaceen aagag badan oo ka tirsan Laascaanood, gaar ahaan gudaha magaaladaasi oo la sheegay in ay duqeeyeen guryo iyo sidoo kale cisbitaalo, iyadoona khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo oo duqeyntu dadka shacabka waxyeeladu ay kasoo gaarayso. Hase yeeshee duqeyntaasi kadib ciidamada SSC ee beesha Dhulbaante iyaguna waxay sameeyeen tallaabooyin cad oo ay kaga hortagayaan weerarada kaga imaanaya SNM-ta ku sugan gudaha Gooja Cadde. Waxaana la sheegay in saraakiisha Ay amar ku bixiyeen beesha Dhulbahanti in weeraro dhinacyo badan lagu qaado gudaha Gooja Cadde, waxaana la xaqiijiyay in baabuur badan weerarkii lagu qaado awgeed Gooja Cadde ay guud ahaanba ay ka baxeen saldhigga Gooja Cadde oo ka mid ah saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku xoog yihiin. Waxaana la sheegay in marba marka ka dambeysa Gooja Cadde ay kasii durqayaan ciidamada Somaliland, ayna wadaan qorshayaal kala duwan oo ku aadan sidii xilligan loo soo afjari lahaa jamhadaasi SNM-ta ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen oo warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen in maantii jab xooggan la gaarsiiyey ciidamada SNM ee gudaha magaalada Laascaanood duqeyn xooggan ku garaacay saacadihii ugu dambeeyay. Waxay sheegeen garaadada inay wadeen qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo sidii ciidamadooda ay isugu fidin lahaayeen aagag badan oo ku yaalo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in aagag dagaal uu noqdo Laascaanood oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SAC ee beesha Dhulbaante. Waxayna sheegeen in aagaga xilligan uu kasii badan doono, islamarkaasna ay rajeynayaan in meelo ka mid ah gobolka Sool ay gacanta ku dhigaan oo ay ku sugan yihiin ciidamada SNM. Qorshayaasha waxay sheegeen in xilligan ay dejiyeen saacadihii lasoo dhaafay hogaankii dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood. Qorshaha ay dejiyeen ay qayb ka tahay in guud ahaanba deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sool gacanta lagu dhigo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in ay wadaan qorshayaal ku aadan sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maantay si cad warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku dhaqan bariga gobolka Galguduud digniino adag u diray, gaar ahaan degmooyinka dowladdu ay qorsheysay in Al-Shabaab laga saaro oo kale ah Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo bariga gobolka Galguduud dhaca. Waxayna sheegtay dowladdu in saacadaha soo aadan la bilaabi doono wejiga labaad dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu doonayo in guud ahaanba ciidamada laga saaro aagaga ay kaga sugan yihiin magaalooyin ay qayb ka tahay Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ka mid ah meelaha inta badan xilligan dowlad goboleedka Galmudug ay kaga xoogan yihiin. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa la sheegay in ay ka fogaadaan xarumaha Al-Shabaab, islamarkaasna ay la beegsan doonaan madaafiic dhowr ah, ayna ku jiraan qorshayaal dhowr oo ku aadan sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan dad badani ay arki doonaan dagaal lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo xoogan, islamarkaasna waday dhaqdhaqaaqyo keeni kara in mar kale dhinacyadu sidoo kale ay kusii xoogeystaan gobollo dhaca bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xoguhu sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna dhinaciisa isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu dejiyay qorshe cad oo xilligan lagu wajahayo Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba Dhuusamareeb uusan ka tegi doonin ilaa deegaanada Galmudug Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Hase yeeshee ila wareegyo waxay xaqiijiyeen dhinacooda Shabaab ay hubeynayaan beelo badan oo dega Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Ceelgaras oo qayb ka ah meelaha xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Dala TV. Aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaal.